Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa muddo dheer waxa waday masjidkan iyo sidoo kale madarisadan, taasi oo muddadaasi kala duwaneyd aan ka baahininay halkan oo ah beejka iyo gaarka ee Maxamed Siciid Gaxnuug. Bulshada muslimiinta ah waxay ka qayb qaateen masjidkan quruxda badan, sidoo kale waxay ka qayb qaateen madarisadan quruxda badan, islamarkaana ay dhiganayaan ardaydan. Haddaba maanta muxuu inooga baahan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale? Waxa uu maanta inooga baahan yahay inaynu kala qayb qaadano deyrka masaajidka, taasi oo inta badan ardayda xaafadan oo u badan danyar islamarkaana wax ku barta u noqda xayndaab, taasi oo caruur aada u yaryar ay dhigato, islamarkaana ay xaafadan yihiin xaafadaan iska bixin karin inay dhistaan masaajidkan, iyo sidoo kale baahiyaha ay u qabaan dhinaca waxbarashada. Xaafadan oo aan hore u lahayn madarasado sidaasi u sii badan ayaa waxa uu ku dhiiraday Cabdiraxmaan inuu hirgeliyo madarisadan, islamarkaana ay dhigtaan ardayda danyarta ee ku nool xaafadani. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in masaajidkani uu yahay masaajid loo dhisay hor Ilaahay, islamarkaana madarasada iyo sidoo kale wax kasta oo masaajidkan la taxalluqa ay tahay hor Ilaahay, islamarkaasina muddadaasi dheer ugu talagalay in xaafadani ay hesho waxbarasho diiniya. Waa kan isagoo ka warbixinaya islamarkaana bulshada muslimiinta usoo bandhigaya inta dhiman si looga kafaalo qaado.
Goobtan aan joogna waa Masjiduraxmaan, waa xaafadda Cali Xuseen, magaalada Burco. Waa isla garanaynaa xilligii aan naadinaynay masaajidkan dhismihiisa. Ilaahay waynagu guuleeyey masaajidkii, madarasadiina annagoo aan cod badan u sheegin baanu marba waxaanu qabanaba Ilaahay nagu guuleeyo. Saddexdaa qol baa dhisan. Waad arkaysaan maanta nicmada 80 arday in gaadhaysa baa iminka ku xiraysan, dhowr iyo 20 ardayna way ka qalin jebiyeen oo qur-aankii bay dhammeeyeen oo culumo kale ayay dhigtaan. Masaajidkan isaga ah iyo malcaamadan Ilaahay inoo xasiliyey baynu marka hore ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxay u baahan tahay weli qabyaa ku jirto, waa digaarko geydh baanu dhisnay masaajidka, geydh weyn baanu dhisnay. Geydhka waxaanu ugu talagalnay ardaydu markay guryahan ku jirto saddexda qol inay ku jiraan, waqtiyo badan oo kulaylaa baa jira, nus saaco iyo biririf ardayda la siinayaa baa jira, inaanay ardaydu xabisnaan uun ee aanu geydh weyn u samayno ay ku nifsaan oo ku raaxaystaan oo ku minjabaxsadaan, iyo kayn ay harsadaan oo ay ku nus saacaha ku qaataan inaanu u samayno ayaanu ugu talagalnay biidnillaahi tacaalaa. Waana waxqabad diimeed iyo u icaanayn loo icaanaynayo dadka dulaabta ah ee Ilaahay qur-aankiisa baranaya. Markaa walaalayaal, waad aragtaanoo geydhkii waxaa noo dhisan laba qabcadood oo kanjeelka weynaa la geliyey iyo qabcad in yar aanu oo laabkaas dambe ee xagga hawdka xiga aanu ka soo laabnay oo rukunka malcaamadda aanu ku soo joojinnay. Qabcaddaa dhabarka xigta hawdka inteedii badnayd iyo qabcaddii bariga oo ah 24, 24 iyo maxay ahayd toy iyo 26 ayaa iminka hadhay. 24 iyo 26 waa 50-ka mitir ee squareka baa iminka hadhay, iyo albaabkii yaraa ee halkaa dambe dhabarkaa dambe ardaydu markay ka soo gelayso dhinac walba waa lagaga yimaadaa masaajidka ay ka soo geli lahaayeen. Intaa iminka dhisanna dee quruxdii baa u dhiman. Weliba qaybtaa hore qiblada xigta way dhammaystirantahay, laakiin qaybtan iminka galbeedka xigta hal xaba ayaa jaajuurkii dhiman. Qabyo badan baa markaa taalla masaajidka. Waxaan walaalayaal dadka muxsiniinta ka codsanaynaa ee Ilaahay dartii wuxoodu ay yihiin, Ilaahay diintiisa in loo gargaaro ayuu ina faray, oo dadka loo sahlo siday wax u baran lahaayeen, loo wanaajiyo, loo qurxiyo. Meel wax lagu bixiyana waa meesha u fadli badan qur-aanka Ilaahay iyo dadka baranaya. Waxaan muxsiniinta ka codsanaynaa gudo iyo dibadba meelay joogaanba in masaajidka geydhkaa lasoo qabyo tiro, ardayda loo icaanayo, loogu kaalmayo qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay ay baranayaan. Waana ubadkeennii oo nin kasta waa ilmihiisii uu dhalay uun buu la mid yahay, kaan cid ku lahaynna kuwiisunbay la mid yihiin.
Kuwa kale markuu qofku xafide ilaaliyana, kuwiisana Ilaahay baa ilaalinaya, cud u diraya. Walaalayaal, Ilaahay gargaarkiisaynu ku helaynaa. Quruxda diinteenna iyo dadnimadeenna ayaa ku jirta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kal saddexaad haddaayana dee bannaan cad bay ahayd, maantana waxaasoo midhaa baa ka soo baxaya. Tacab bay ku timi iyo wadaqabadkii aynu wada qabannay ayay ku timi. Maantana intaa yare hadhay inaynu israacinno ayaa loo baahan yahay. Masaajidka laftiisa manaaradii baa ka dhiman, laakiin manaaraddu waa iska xarago eh. Horta inta wax ka inaga muhiimsan goobtii caruurta wax baranaysa ay ku xafidnaan lahayd oo ay ku dayacbeeli lahayd, ay ku nafisi lahaayeen baa ayaa inooga muhiimsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba muxsiniinta ka codsanayaa in lasoo qabyo tiro masaajidka Ilaahay iyo caruurta wax baranaysa da'yarta ah in la xafido oo wax loo qabto. Waxaa lambarada ku qoran shaashadda arki doontaan, eDahab iyo Saadba leh, lambaradaasa ayuu isticmaalayaa qofkii Ilaahay wax karsiiyo. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa inta wax ku soo tartay hore, wuxuu ku soo tartay. Waxaan leeyahay kolleyba way heleen ducadaas, Ilaahay ha u labalaabo ajrigoodii. Inta iminka niyootana Ilaahay ha u sakhiro, bedli khayr qabana Ilaahay ha u soo dhaafiyo ayaan leeyahay. Waa qofku Qur'aankii u gargaaraya iyo ehelkii baranaya u gargaaraya weeye. Wax la bixiyo waa waxa u fadli badan. Aad iyo aad baan arrintaa idinku dardaarayna, masaajidka iyo geydhka masaajidka in foolxumada laga soo biiyo oo lasoo wada xafido ayaanu muxsiniinta ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntii daawade, waxaad kala soo xidhiidhi kartaa islamarkaana wax ugu soo diri kartaa masaajidkan nambarada shaashada ku qoran.